Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey mashruuca Siira ee hay-adda FAO ee dhinaca calafka xoolaha ayaa ka qabsoomay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Kulankaas oo aad loogu falanqeeyey qaabka loo daryeelayo qalabka kala duwan ee ay ku shaqaystaan iskaashatooyinka mashiinada loo keenay ee diyaariya calafka xoolaha. Mashruucani oo dadka xoolo dhaqatadii ay faa'iido ballaadhan ka heleen ayaa waxaa la isku raacay sidii loogu samayn lahaa suuqgeyn kala duwan oo ay u iibgeeyaan calafka xoolaha ee ay diyaariyaan. Waxaana kulankaasi ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolkan Awdal, Cumar Cabdilaahi Maxamed.
Run ahaantii wax badan ayuu mashruucan intuu soo socday bulshadu ay ka baratay, noloshii bulshadana uu bedelay, kaasoo wax badan ka taray horumarinta calafka xoolaha, iyagoo la sameeyey markii u horreysay dhismayaal, dadna loo tababaray siday uga faa'iidaysan lahaayeen mashruucan. Markii u horreysay waxaa la sameeyey ururo 25-ka goobood. 25-ka goobood waxay lahaayeen 50 urur bay lahaayeen. Kadib ururadii waa laga soo gudbo, waxaa la sameeyey haddana iskaashatooyin. Waxaa kaloo lagu tababaray mishiinadii loo qaybiyey.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mawliid Cismaan Xirsi.
10 ka mida la geeyey ijiinada badankooga, laakiin hal hal baa la geeyey 15 tuulo ka mid a, kuwaasoo ay ka fog yihiin ijiinadii calafka ridqayey ee ama hammer millka kuwa la dhahday buudada ka dhigayey. Horta AFO waxaan ka codsanay inay ijiinada intuuna mashruuc dhammaan kuwii la wada keento, lagu xidho fence-igii ilaalin lahaa deegaanka, bahalka calafka ilaalin meelaha laga dhisay lagu ilaalin lahaa, iyo sustainabilitysa loo eego dee inaan horta dhaamin haddii mashruuc sii socdo kale si loogu xidhi lahaa, si ay dadku uga faa'iidaystaan wax soo saarka calafka xoolaha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo sheegay in mashruucaasi uu taabagalay loona baahan yahay in la ballaadhiyo.
Runtii mashruucan oo de annaga mashruuc aad noogu weyn ahaa gobol ahaan, codsanayna in extension nooloogu soo kordhiyo, waxaa ka soo qodobo wanaagsan. Waxaana la joogay wasaaraddiiba maanta joogtay, annaguse laakiin tala soo jeedinteedu mar walba waxaan ku adkay wixii jiifoo jaq odhan jiray oo dee la joojiyeyba weli meelaha qaarkood bay ka socsocdaane in laynaga rafaco. Waxa halkaa inaga galaana ay inoo galaan ama shaqo inoo galaan ama xoolo la iibiye inoo galaan oo dadka la xooleeyo dib loogu xooleeyo inay inoo galaan, ama dee mashruucan oo kale lagu sii ballaadhiyo hantida intaa leege dadka bilaa shuruudkaa ay iska qaadanayaan. Waxaanu ku talinaynaa in walba si la ysaga warheliyo oo xukuumadda iyo FAO labadooduba ay talada u wada yeeshaan in mar kasta badan oo kale la qabto laysu yimaado.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cali Maax, waxaana uu ka sheekeeyey qaabkii ugu horrayntii loo bilaabay mashruucaasi Siira oo wax weyn u taraya dadka beeralayda ah si ay u diyaarsadaan calafka xoolaha.
Waxaanu soo gebagabaynaynay shirkii maanta noo socday ee ahaa ee ku saabsanaa shirkii saddexaad ahaa ee mashruuca horumarinta calafka xoolaha iyo u adkaysiga cimilada. Maanta halkan waxaa lagaga hadlayay bal wixii qabsoomay iyo waxaa inaga dhiman ee loo baahan yahay. Si fiican baa loo gorfeeyey runtii, waxaana aanu isla garanay in mashruucaasi uu aad u wanaagsan yahay, loona baahan yahay in lagu kordhiyo ama lagu ballaadhiyo gobolka Awdal. Iminka waxaa lagu qabtay uun waxay ahayd Boorama iyo Baki mashruucaas oo ahayd sidii loo tayayn lahaa ama loo horumarin lahaa calafka. Dad badan baa ka faa'iidaystay runtii. Hadday noqon lahayd xagga tababarada, waxaa jiray mashiino badan oo loo qaybiyey. Waxaa la sameeyey, maxaa la odhan jiray, iskaashatooyin ka howlgelaya howlaha. Runtii wuxuu ahaa sidaan u arkayno mashruuc lagu guulaystay runtii, taasina ay kuu caddaynayso in phase two-giisii la isla gartay in la sii wado, wixii goldaloolooyina kuwii hore ka soo baxay la isla xaliyo, sidaana sidii hore loogu wada shaqaynayay si ka wanaagsan gamcaha intay isu qabsadaan saddexdii labadii hay-adoodii ka wada shaqaynayay ee ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Horumarinta Kalluumaysiga iyo FAO iyo gobolka oo barasaabkii uu naag fadhiyo. Runtiina mashruuca uu aad ugu ammaanan yahay sidii wanaagsanayd uu intuu joogay xilka gobolka uu hareeraha oga hayay.
Oo uu eegayey, uu u dabagelayey. Dee shirarkaasi ma noqon doonaan insha Allah shirkii ugu dambeeyey, qaar kaleynu geli doonaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.